Ahaantii weli waxaan ku dhex jirnaa cashirkeenu oo ahaa pharmacology. Pharmacology, maadaama shalay aynu soo sharxadnay waxa uu ku salaysan yahay iyo muhiimadiisu waxa uu yahay. Sidoo kale shalay waxaynu soo aragnay drug waxa ay tahay, yacni in daawadu sidaba lagu daaweeyo qof waliba oo maanta ka cawnayo xanuun, iyo in daawadan ay leedahay waxyeelo, balse waxyeeladaasi dhammaan dadku idil kuma wada qaba daawadaasi. Marka muhiimadu waxa weeyaan inaad kala fahanto drug waxa uu yahay iyo pharmacology waxa uu yahay, maadaama daawadu in wax lagu daaweeyo ay tahay, waxna lagu xaqiijiyo in yacni adiga qofkan ku bogsaday iyo in kale, iyo sidoo kale in adiga lagu bogsado qofkan xanuunada uu ka cabanayo calaamadihiisa iyo in wax lagu daaweeyo. Sidoo kalena waxay leedahay ana waxyeelo, waxyeeladaasoo dadka qaarkii isku arki doonaan, dadka qaarkiina aysan isku arki doonin. Sidoo kale waxaynu soo aragnay pharmacology, maadaama pharmacology asigana uu yahay in daawo, yacni laamo ka tirsan daawooyin. Sidoo kalena pharmacology waxa ayuu ku kala sooci doonaa daawooyinka idil oo dunidan lagu isticmaalo, habba si adiga u kala sameeyaan ficilo, sida antibiotic. Waan soo sheegnay shalay in antibiotic ay tahay daawooyin adiga ka tirsan guruubo, yacni ama group ka tirsan daawooyin. Marka groupkan antibiotica ah waxaa soo hoosgali karayo daawooyin tira badan oo la yidhaahdo qalajiyaal. Marka daawooyinkaasoo idilna waxay qabtaan ficil gooni. Sidoo kalena antiparasitic asiga waa group oo ka tirsan daawooyin tira badan, kuwaasoo weliba loo isticmaali doono qof weliba oo maanta ka cawnayo gooryaamada ku dhaca qaybta caloosha. Marka gooryaamadaasoo weliba lagu daaweyni doono sida daawo loo yaqaano albendazole, mebendazole, metronidazole. Waxaasoo idil waa daawooyin gooryaamo ah. Marka labadani group oo kala qabta ficilo kala duwan, taasi caddeyn waxay ku tahay in loo yaqaano guud ahaan pharmacology. Maantuna waxaynu ka bilaabi doonaa pharmacology waxyaabaha soo hoosgali karo, sida antibiotic, painkiller, antipyretic, antidiarrheal, antidiuretic. Maadaama waxaasoo idil ay yihiin guruubo ka tirsan daawooyin, guruubadaasoo idilna mid mid ayaanu isku dayi doonaa inaan idin sharxaado. Groupka koowaad aan ka bilaabi doono maanta waxa weeyaan antibiotic. Maadaama barashaal ahaan, fahan ahaan iyo xifdin ahaan groupkani loo yaqaan antibiotic uu aad u adag yahay, aadna u dhib badan yahay barashaalkiisu, waxaynu isku dayi doonaa in groupkani antibiotic ku kala saari doono habba si aad ku fahmi karta si fudud ahaan. Marka waxaad isku dayi doontaa in mar walba soo booqan doonto page-keenu aan soo dhigno cashirinta caafimaadka. Maantuna waxaynu ka bilaabi doonaa antibiotic. Marka antibiotic group ahaan markii lasbabardhigo gruubada kale oo idil oo soos gala daawooyinka loo wada isticmaalo dunida, run ahaantii waa ayuu ka duwan yahay, sababtoo ah antibiotic waxa ayuu leeyahay dhowr fasallo kala duwan, fasaladaasoo mid mid kastaba oo hadhowda soo hoosgali doono daawooyin u gooni ah. Waayo fasal kastaba targetkiisa waxaweyne oo keliya bakterida u gooni ah daawooyinkaas in lagu daaweeyo. Sida haddii fasalkani koowaad oo loo yaqaano penicillin uu adiga uu soo hoosgali doonaan daawooyin qaar ka mid ah oo daawooyinkan antibiotic qalajaasha ah, run ahaantii fasalkaas penicillin waxaa laga yaabaa in adiga hadhowda lagu daaweyn doono daawooyinkiisu bakteriyada loo yaqaano gram positive bacteria iyo gram negative bacteria. Fasalada kalena oo soo hoosgali doonaan isla groupkan antibiotic, run ahaantii waxaynu isku dayi doonaa in adiga mid mid kastaba in adiga oo si fiican u kala arki doono habka adiga oo barashaal ahaan. Marka isku day inaad fahmi karto cashirintan oo adiga maalin kastaba aan soo dhigayo page-keenu oo idil. Marka waxaad isku dayi doontaa in sidoo kalena aad u share gareedo cashirintan asxaabtaada iyo walaalahaada, sif adiga ay ugu faa'iidaan saad adigu hadda ugu faa'iiday waxaan oo idil had meeshaan aniga soo dhigayo page-ku. Okay, marka antibiotic ahaan markaan ka hadlayo, run ahaantii antibiotic wuxu ayuu leeyahay hagid, yacni group kastaba wuxuu leeyahay waddo loo raaco. Sida tusaale ahaan groupkani antibiotic, yacni asigana wuxuu leeyahay waddo oo loo raaco. Waddadiisuna waan arki doonaa, asigoon marna isku dayi doonin in adiga fasalada aan ka bilaabi doono. Waayo daawo kastaba waxay leedahay sharci iyo rule iyo adiga wax u go-an bay leedahay. Haddii adiga sharcigaasi iyo rulekaasi iyo waddada loo marayo haddaad adiga hadhowda adiga khilaafto, ama maahano sida loo rabay haddaad u raaci waydo, ama barshaal aan haddaad u baran wayso gruubadaas oo idil, run ahaantii waxayaa macquulgal noqoni doono inaad hadhowda ku wareeri doonto. Waayo dad baa jira oo ku dhahayaan: "Anaga hadda caafimaad waan soo barnay, balse caafimaadkii daawooyin markaas si fiican u dhex galnay waa ayaan ku wareernay." Taasoo keeni karto group kastaba daawo u gooni ah maadaama ay leedahay, waxayna sidoo kale leedahay isla groupkaasi waddo iyo sharci loo raaco. Marka waddadaad hadda waxaa mari wayso.
Sharciga u go-na haddaad maanta adiga waxaad samayni waydo, waxaa suurtagal noqoni doonto inaad wixii ku wareeri doonto. Marka fadlan waxaad isku daydaa in wax walbaba aad baranayso aad u marto wadadeeda, si fadhida waxaan adag marna adiga aad ku wareerin. Marka group ahaan markaan kala lahay, groupkan antibiotiga wuxuu leeyahay wadooyin oo loo maro. Wadooyinkaas oo idinla sida meeshaan ugu jeedo weeyaan. Waynu arki doonaa sida adiga ay noqon doonaan dhammaantooda. Marka isku day fadlan inaad fahmi karto. Okay, pharmacology. Pharmacology maadaama dhani waa laamo ka tirsan daawooyinka, una leeyahay gruubo fara badan adiga soo hosgali karaan. Groupka koowaad aan ka bilaabi doono waxa weeyaan antibiotic. Okay, antibiotigu asiguna waxayuu leeyahay sharciyada meeshaan ujeedo. Haddaad lacalla aad maqasho antibiotic waa maxay? Horta antibiotic ahaan af Soomaali marka si loo fiiriyo waa daaweyn qalajiyo weeyaan. Marka qalajiyo maadaama uu yahay, run ahaantii qalajiyaha micneheedu maahan in adiga hal daawo oo keliya ay tahay. Dhowr daaweyn fara badan oo soo hosgali doonaan ayaa weeyaan. Marka daawooyinkaas weliba oo adiga soo hosgali doonaan isla groupkan antibiotiga. Marka qof maanta ku dhahay daawo qalajiye isii, taas micneheedu maaha inaad adiga hadhow iska siiso daawo un, waayo daawo kastoo qalajiye ah waxay leedahay bakteeriya u gooni ah. Haddii aad maanta adiga soo baratay cudurrada idil, isku barbardhig cudur kastaba, waxaad ku arki doontaa daaweyn qalajiyo oo mid kastaba gooni gooni ah. Haddii aad tusaalaan adiga maanta cudurkan adiga bronchitis oo burkitada ah oo kale ah aad kusoo bartay amoxicillin, pneumonia colbarin aad kusoo bartay ampicillin, taas micneheedu waxa weeyaan in labadan cudurba oo loo isticmaaloba fasalkan adiga penicillinka oo soo hosgali karaan daawooyinkana sida adiga amoxicillin, penicillin iyo cloxacillin iyo waxyaabaha la mid ahba. Marka waxaad isku daydaa inaad fahmi doonto groupkan antibiotic waxa uu yahay. Okay, antibiotic guide, hagidda groupkan antibiotiga, taasoo micno loo yaqaano qalajiyo. When to use antibiotics. Marka daawooyinkan qalajiyaasha ujeedo mar la isticmaalo ayaa jirto. Markaasina waxay noqoni kartaa oo keliya qof waliba oo maanta ka caawinayo cudur, cudurkaasoo weliba u keeni karayo bacteria. When not to use antibiotics. Iyo mar baa jirto daawooyinkan qalajiyaasha ah aan la isticmaalin. Waana marte? Waa mar adiga qof uu ka caawinayo cudur, cudurkaasoo weliba uu keeni karayo viruska. Inta badan markii si loo fiiriyo, daawooyinka qalajaasha ah looma isticmaali karayo cudurrada keena virusyada. Common infections treated with antibiotics, yacni caabuqyada badankooda oo loo isticmaalo daawooyinka qalajaasha ah. Waynu arki doonaa sida ay yihiin ayaguna. List of generic name iyo list of brand name. Markaad si u fiiriso labadan eray oo generic name iyo brand name, horta maxay ku kala duwan yihiin generic name iyo brand name? Run ahaantii daawo kastaba haddaad lacag la aragto, waxaad fiirisaa warqadda daawada ku qoran magaceeda. Sida tusaale ahaan magaca guud oo daawadaas ku qoran, tusaale ahaan hadda wax weeyaan oo kalaan dhahnay amoxicillin. Marka amoxicillinkaas ujeedid waxaa loo yaqaanaa generic name. Sidoo kalena magac kale oo adiga ku hoos qoran baa jiro ama adiga sare ugu qoran magacaas adiga amoxicillinka, isla magacaas kaasoo noqoni karayo Amoxil. Amoxilkaasna ujeedan tusaalaan waxaa loo yaqaanaa brand name. Marka waxaan ku kala fahansiin doonaa generic name iyo brand name waxa ay ku kala duwan yihiin. Sida daawooyinkan qaar, sida meeshaan uga jeedo, daawadan hadda waxaa loo yaqaanaa amoxicillin. Amoxicillinkaas marka ujeedo waxaa loo yaqaanaa tusaale ahaan generic name, waayo magac generic name haddaad maqasho waa magac guud oo laisla wada yaqaano. Sida tusaale ahaan shirkad kastaba waxay soo saartaa daawo. Marka daawadan oo keliya xitaa ma soo saari karto oo adiga amoxicillinka, dhowr daawo kala duduwan ayay soo saartaa. Marka tusaale ahaan hadda magacaan aad u jeedo amoxicillin, maadaama aynu dhahnay waa generic name, taasoo adiga aad ku fahmi doonto in daawadan amoxicillin oo soo saari karto shirkad kastaba. Haddii uu yacni qofkan uu soo saaro shirkadan, ama tusaale ahaan daawo hadday soo saarto, daawadaasoo uu u baxsaday amoxicillin, isla shirkadda kalena haddii ay soo saarto ayadana daawo, daawadaasoo ay u baxsatay amoxicillin, taas marka micneheed meesha waxaa kaaga xaqiiqsanaani doono in labadan shirkad ay ka wada siman yihiin daawadan magaca loo yaqaano amoxicillin, taasoo guud ahaan loo yaqaano generic name. Sidoo kalena haddii ay labadan shirkad ay soo sameeyeen daawadan amoxicillin oo ka wada siman yihiin magacana loo yaqaano amoxicillin, oo guud ahaana loo yaqaano generic name, labadan shirkad maadaama ay soo saareen daawadan loo yaqaano amoxicillin una ka wada dhexeeyo ereygan ama magacan amoxicillin, hadhowdi marka way inay u kala baxsadaan erey loo yaqaano brand name. Brand namekaas oo noqoni doono in yacni amoxicillin hadduu shirkadan u baxsatay amoxicillin, waa inay u baxsataa brand name oo loo yaqaano Amoxil. Hadhowda marka daawadan hadda amoxicillin oo ku qoran oo generic name oo la yidhaahdo, haddaad ku aragto Amoxil, waxaad hadhowda ogaataa in daawadan ay u gooni tahay shirkadda soo saartay, taasoona ku xaqiiqsanaani doonto in adiga u gooni oo keliya magacaas loo yaqaano brand name.
Sidoo kalena shirkadda kale oo soo saartay magacan adiga oo amoxicillin oo daawadan soo aasaastay waa inay ayadan u baxsataa magac kale loo yaqaano, sida Clamox ama Elimox. Waxaasoo idil aad ujeedo waa magac brand name weeyaan. Marka waxaad ogaataa daawooyinko idil, xitaa maahan adiga antibiotic, daawooyinko idil marka si loo fiiriyo waxay leeyihiin generic name iyo brand name. Marka waxaad ogaataa in daawadan amoxicillin ay ka wada siman tahay magac ahaan dhammaan shirkadaho idil. Sidoo kalena shirkad kastana waa inay hadhowda marka daawadan ay u baxsadaan amoxicillin ay usii baxsadaan magac gooni ah oo loo yaqaano brand name. Sida tusaale ahaan hadda daawadan waxaa loo yaqaanaa amoxicillin, waana sharoobo. Shirkaddan marka maadaama amoxicillinta ay soo saartay, waxay u baxsatay magac loo yaqaano Elimox. Sidoo kalena shirkaddan ayadana waxay soo saartay daawo loo yaqaano amoxicillin, waa generic name. Brand name bay u baxsatay, waxaa loo yaqaanaa Clamox. Marka labadana daawo maadaama amoxicillin ay wada yihiin, balse waxaa kuu kala xaqiiqsanaani doono in labadan daawo oo adiga guud loo yaqaano generic name amoxicillin ay leeyihiin laba magac kala duwan, kuwaasoo kale ah brand name. Waayo brand name haddaad maqasho waa magac u gooni ah shirkadda soo saartay daawadu. Marka waxaad isku daydaa in aad fahmi doonto in generic name uu yahay magac guud oo laisla wada yaqaano iyo in brand name oo loo yaqaano particular name, yacni magac u khaas ah qofka soo saartay daawadu. Okay, maadaama sida ay tahay, sidoo kale waxaynu arki doonaa list of antibiotic classes ama types of antibiotics. Yacni groupkan antibiotic maadaama uu yahay group ama koox, isla groupkan antibioticna waxa ayuu leeyahay dhowr fasalo kala duwan, fasaladaasoo weliba gaari karayaan 10 fasalo. Fasal kastaba wuxu ayuu hadhow lahaani doonaa daawooyin qalajiyo oo soo hoosgalaan groupkan antibiotica, sif hadhowda fasaladaasoo idil aysan isku noqoni karinin wada shaqo. Yacni fasalo qaar ayaa jira oo groupkan antibiotic adiga soo hoosgalaan oo isku shaqo ah, fasalo qaarna waxaa jira aysan isku shaqo noqoni karinin. Marka lacala tusaale ahaan hadda fasalkan penicillin class waxa ayuu leeyahay daawooyin qaar sida loo yaqaano amoxicillin, ampicillin. Fasal kalaa jira oo loo yaqaano cephalosporin. Marka fasalkan cephalosporin ka ah asigana waxa ayuu leeyahay daawo loo yaqaano ceftriaxone. Marka amoxicillin iyo ceftriaxone markaad si isku fiiriso, dadka waxay u wada yaqaanaan qalajiyo. Marka intaad qalajiyo isii aad dhihi lahayd, waa inaad dhahdaa daawada magaceeda aad u sheegtaa, aad dhahdaa daawada in daawadan isii, si hadhowda marka daawooyinkan oo idil aysan isku noqonin mid hadhowda adiga ku dhiba. Waayo daawo kastoo qalajiyo ah ma dhihi kartid isii aan u isticmaala xanuunka aan ka cawnayo, waayo bacteria kasto waxaad ogaataa in ay keeni karto cudur gooni ah. Cudurradoo idilna ma wada keena hal bacteria. Bacteriyadan waxay u kala baxaan gram positive bacteria iyo gram negative bacteria. Okay, maadaama ay sida ay tahay, sidoo kalena waxaad ogaataa in labadan fasal, cephalosporin iyo penicillin class, ay isku shaqo ahaan ay adiga hal meel ku wada yimaadaan. Yacni haddaad maanta aadan haysanin amoxicillin, booska amoxicillin waxaad gashan kartaa ceftriaxone, waayo ceftriaxone iyo amoxicillin maadaama ay fasal ahaan ay ku kala duwan yihiin, laakiinse xagga shaqo ahaan way ka wada saman yihiin. Marka maadaama ay sida ay tahay, waxaasoo idil aad u jeedana mid mid ayaan isku dayi doonaa inaan kugu sharxaado. Marka haddaad maqasho antibiotic guide, yacni hagidda groupkan antibiotic oo taasoo af Soomaalihaan loo yaqaano qalajiyo oo lagu sheegi doono, waa sida ta meesha ugu jeedo. Intanoo idilna mid mid ayaan isku dayi doonaa inaan idin sharxaado.